Cilmiga sharafta leh, dukuuran wa inaathan, meel fiican baad maraysaan. Waxaa laydinka rabaa marka haddii Ilaahay yidhaaho wixii idinka dhimanaana inaad u alla baridaan, wixii idiin soo xasilna aad Ilaahay uga shukridaan. Sidii hadda shiikhana Sheikh Aadan aayadda Qur-aankeedu akhrinayo, lain shakartum la asiidanakum. Ziyaadadii si loo helo shukrigu waa sabu ziyaade. Inta Ilaahay idin siiyey inaad ku shukridaan. Dad daris idinla ah, qaraabo idinla ah, maya idinlaba dhashay, asbaabaha daahirkaa idinka fiicfiicanoo idinka caqli badan oo idinka faseexo badan, idinka taakulo iyo taageero badan, yaysan u suurtoobin salaada faradkaasay u tukadaan weli inay bartaan, bal ee towxiidka macnihiisa inay bartaan. Ilaahay khaaliqaayo caalamkan dhisay oo ayaga abuuray addoomihiisa ahaayeen, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo sidii loo caabudi lahaa inay bartaan weli aysan u suurtoobin. Weliba haddana aan haminayno, aan u booyeyn, in wax ka maqan yihiin aan dareensanayn, idinlana darisaha jira. Marka nicamtaas Ilaahay ku siiyey, caqli kuma aad helin, cilmi kuma aad helin, raganimo kuma aad helin, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa aad ku heshay. Ilaahay waa inaad kaga shukridaa. Marka waa inaan takabur ku gelin, waa inaan isla weynan ku gelin, waa inaan isla fiicinaan ku gelin. Tawaaduc iyo inkisaarulqalbi iyo khushuuc waa inaad ka qaadaa. Intii naga dhimanna inaanu alla barina nalaka rabaa haddii Ilahay yidhaaho. Ilaahayga calaa'iqdii, cawaa'iqdii, mawaanicdii intaas kaa ilaalinahayey, inta ka dambaysana inuu kuugu daro, kaasii ilaaliyo. Qof waxaa badan hanuunkii haya laakiin caafimaadkii wax ku akhrisan lahaa aan hayn, oo casharka loo fadhiya markuu arko iska ilamaynaya, fursad buu u waayey, cudur baa ka reebay. Ilahay baa kaa badbaashay, caafimaadku ku siiyey, Ilahay uga shukri. Mid caafimaadkii hayo hanuunkii waayey baa jira. Barxaddan dhinaciina nin baa gala walba bunina ku cayaara oo isagoo qaawan halkaas ordaya dhididhaya, xooggii waa hayaa, caafimaadki waa hayaa, hanuunkii ma hayo. Mid baa hanuunkiina haya, xooggiina haya, tamkiinkiyaa loo diido, khalal baa la geliyey oo uma suurtoobayso cilo haysataba, ama nolosha hala xarbiyo ama wax kale hala xarbiye, inuu hal sac fadhiyo kitaab akhrisan uma suurtoobayso. Marka nicamtaas Ilaahayga idiin galay uga shukriya, inta ka dhimanna inuu idinkugu dara u alla barya. Waa kow, waa iyo gabar walba kitaabku maalintuu bilowday ilaa maalintuu dhammaaday isku wakti baa idinka baxay, isku energy baa idinku baxay. Shiikhu isku wax buu idiin sheegay. Qolo dhegta wax loogu sheegay ma idinku jirto? Gooni wax loogu sheego oo cashar gooni loo akhriyo maya. Casharka loo siman yaha la wada akhriyaa. Hadhow markuu casharku dhammaado ama dowrkoo dhan dhammaado ama kitaabku dhammaado, saddex baad u kala baxaysaan. Qolaa raaca koowaad bay noqonaysaa 100%, lafdan wa macnan, qaacidatan wa suuratan iyo wa xifdan, wixii Ilahay uga daraba. Qolyana nin intaas kitaab usoo kala, gabar intaas kitaab usoo kala haysay, zero noqon mayso, waxbay haysataa. Laakiin kii hore wuxuu haystay marka loo nisbeeyo wax kala cadamayu jooga, oo maalin walba midkaan 10 ku rido, kana 5 ku rido, kana 2 ku rido. Bishu markay dhammaato, kaad maalin walba 10 ku ridi jira maxaa ku jira? 300. Kaad maalin walba shanta ku jirta maxaa ku jirta? 150. Kaad labada ku ridi jira maxaa ku jira? 60.